Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo hadal la yaab leh oo quseeya Xisbullah sii daayay, warbaahinta oo aada uga hadlaysa. Tolow nimankii Xisbullaahi ahaa maxaa lagu dhuftay? Sheeko la yaab leh ayaanu arrinkaa idinkaga haynaa. Maxaa hortaagan heshiiska Gaza inuu hore u socdo? Wargeysyada Israa'iil oo bilaabay caqabadaha hortaagan inay ka hadlaan heshiiskaas, sababta uu u socon laayahay iyo cidda uu ka socon laayahay. Ingiriiska oo ku baaqay deg deg in loo furo macbarada ama goobaha koontaroolada ah ee Gaza ku wareegsan si gargaarka loo gaarsiiyo dadka u baahan, wuxuuna ku baaqay in shuruud aan lagu xirin gargaarka. Yaa ka dhagaysanaya? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Khamiisa kusoo qaadanaynaa. Waa hubaa inaa si weyn uga hesheen macluumaadtaynu kala maqnayn. Haddaba qodob aada u xiiso badan ayaa barnaamijka inoogu jira oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo weerar afka ah ku qaaday Xisbullah, dhulkuu la jaray midda lagu dhigay Xisbullah. Maanta waa la yaabaya, warbaahintii adduunka o dhanaa ka hadlaysaa. Haddaba sheekadaas waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa warbaahintii Israa'iil ayaa waxay maanta ka hadlayaan caqabadaha waaweyn ee hortaagan heshiiska Gaza inuu miro dhal noqdo, hore loo socdo. U fiirsada, heshiiska in hore loo socdo maxaa hortaaganay leeyihin. Haddaba jiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa iyadu warbixin cajiiba ka qortay. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wargeyska Israa'iiliga wuxuu leeyahay Yedioth waxay sheegtay saddex arrimood inay ku horgudban yihiin in la dhammaystiro heshiiskii nabadda ee Gaza. Haddaba midda koowaad waxay ku sheegtay soo celinta lafaha maqan oo caqabad iyagu markaa dhaliyey. Labo, dagaalyahanada ku go'doonsan deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Saddex, iyo ciidamada caalamiga ee la doonayo Gaza in la geeyo. Marka saddexdoodu mid miday jariiradda marka u faahfaahinaysaa. Marka midda koowaad, juthadka waa lafihii. Xamaas waxay yidhahdeen waa dhammaystirna, waxaan waa ku wareernay, xisaabtiina 48-kii aan ku heshiina waa haysataan. 48-ka marka maxay tahay? 20 kuwa noola iyo 28 lafahood. Markii 28-kii la dhammaystiray oo kii ugu dambeeyey Talaadadii lagu wareejiyey ayay waxay keeneen, saan barnaamijka hore kusoo qaadanay, laba kalaa naga maqan, mid Yuhuudi ah iyo mid Tailandes inaa keentaan waayo. Maxaa keenaynaa? Waaba dhammaynay sota intaa ku heshiin maya, inta labadaasaa naga maqan yab. Marka waxay leedahay jariiradu leedahay arrintanuu caqabada Israa'iil ka abuurtay waxyaabaha heshiiska uu kor ula socon yahay ka mid tahay, sababtoo wax kasta Israa'iil way ku xirtay. Waxyaabihii heshiiska dhaqangelkiisa wadi lahaa, gargaarkii, macbarkii Rafax in la furo, wixii oo dhan arrintaanay ku xirtay. Marka arrintan waxay ka dhigtay ma dhammaato. Labadaa haddii la keeno haddana laba kalaa naga maqan. War kuwan heshiiska maba ku jirine, 48-kii lagu heshiiye waad haysataane, war meesha nagu kal wadayaa dhihi karaa? Cid dhihi karta male. Maraykankana isagaaba dhalayba Israa'iil, waaba isla ogyihiin. Anaa la hadlaya, anaa cadaadi saaraya, wax ka jira ma jiraan. Meeshan waa loo heshiiyey reer Gazaa la leeyahay. Qodobkaas marka waa mid. Qodobka kale, jariiraddu waxay leedahay Yedioth Ahronoth waa ciidamada ku go'doonsan Rafax. Saakay waa arkayseen barnaamijkeena, Israa'iil isku soo sawirtay laba wiil oo meesha ka soo baxay inay soo qabatay oo soo xirtay, qaarna waa dilnay tiri. Waa tii Xamaas ay iyaduna qaylisoo tiri halkaa hadday baashu taagan tahay dee waa noo dagaal mar kale haddii lagu laabto oo dhibaato kale loo geysto dhallinyaradaas. Dhallinyaradaas ayagaba markii hore 200 ilaa 150 wiil oo Rafax ku go'doomay ayay ahaayeen, 150 ilaa 200 lagu qiyaasay, laakiin tirada guud ee Xamaas 30,000 oo askari inay haystaana lagu sheegay. Marka 200 oo wiil waxba maa, laakiin waa 200 oo wiil oo halkaa u galay oo sanad ku dhowaad keligood la dagaalamayay. Israa'iilaa go'doomis.
Meesha hadda ma gelin nimankan, mar hore galeen. Marka caqabadaas waa la isku haystaa, hana loo sii daayay leeyihin. Israa'iilna waxay xujo ka dhigtay dowlad saddexaad inay qaadato. Dowladda saddexaad oo qaadanaysa xaggee joogtaa? Nimankan dhulkoodiiay joogaan. Qodobkaas isaguna waa mid kale oo muhiima. Waxay leedahay caqabadu wuxuu ku yahay heshiiska inuu maaragtay horay usii socdo ayuu caqabad ku yahay leedahay. Waayahay, qodobka kale ee marka ugu dambeeya wuxuu yahay alquwaat addawliya. Marka ciidamada caalamiga ah ee Gaza tegaya iyadana waa laleeyahay in yaroo waxyar ballan qaaday maahane, nin walba wuxuu leeyahay ciidankaygu muxuu ka qabanaa meesha? Macaddahay, waaba la iskhilaafsan yahay. Ciidamada waxay meesha ka qaban lahayn Israa'iil iyo Maraykan qaabay u dhigayaan, Xamaas qaab kale u dhigaysaa. Hata waxay yidhahdeen annaga ciidankeenu risk ma geli karo. Marka saddexdaa caqabadooda waxay leeyihiin jiraddu leedahay haddaan laga gudbin wax hagaagaya halkaa ma jiraan. Qodobkaa halkaasee kaga gudbaynaa. Marka waa marxaladahii hortaagan heshiiska waxa laga qoray. Ingiriiska ayaa war soo saaray maanta, waxay codsanayaan in deg deg loo furo gargaarka maaragtay halkaa la geynayo. Waa in gargaarka, waxay yidhaahdeen, la geynayo Gaza ooda laga qaadaa oo la furaa oo dadku gargaar ay helaan, inaan la isku xirin waxa socda iyo gargaarka. Haddaba marka aad itusoo wararka laga qoray, wasiir Britain ah ayaa wuxuu sheegay inay waajib tahay in la furo dhammaan meelaha laga soo galo Gaza oo dhan. Wasiirka arrimaha Bariga Dhexe ee dowladda Britain ayaa sheegay inay waajib tahay in la furo dhammaan macbarada ama goobaha laga soo gudbo marinka Gaza si loo suurogeliyo ururada caalamiguna ay uga shaqeeyaan in la qaado xayiraadda gargaarka ee saaran Gaza weli. Marka dowladda Ingiriiska waxay leedahay arrinkaa waa in la qabtaa, laakiin nin dadka wax falaqaynaya wuxuu yidhi Ingiriiska way ogyihiin dadka ay u xiran tahay, ururada samafalkana inaysan ahayn, Falastiiniyiinta reer Gazana inaysan iyagu xiranin, dadka ay u xiran tahay way yaqaanaanay dheh. Marka hadday run sheegahayaan may dadkaa la hadlaan oo yidhaahdaan fura meesha ma dhahaan? Nin walba marka wuxuu leeyahay u dhahay waxaa lagu soo qorayaa warbaahinta ha lagaa sheeguu leeyahay. War annagu waxaas waa kasoo horjeednaa, waa in sidaa la sameeya. Yaa samaynaya? Yaa la hadlaaya? Cid la hadlaysa male. Marka qodobkaa isaguna halkaasi kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya xiisaha leh, ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo maanta weerar afka ah ku qaaday Xisbullah. Xisbullah dhulkaa la galay maanta. Anaa qoslayba markaa arkay ciwaanka. Sheeka la yaablaa noo soo socota, laakiin barnaamijka ayaynu joognaa. Haddaba qaybtan waxaynu ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa wuxuu weeraray Xisbullah. Qolooyin uu la shirayay maanta horta saxaafadda iyo waxa kan iyo qolooyin uu la shirayay halkaasuu hadal ka jeediyey. Marka arrinta waxaa laisku soo hadal qaaday Xisbullah iyo hubkeeda iyo Lubnaan culayska saaran dowladda inaysan hub badan la iman karin, wax iska dhicin karin. Xisbullahi hubka marka hore ka dhiga la leeyahay, Xisbullahi hubka ay diideen. Ninkaa marka hadal uu jeediyey maanta wuxuu dhahay Xisbullah hubkeeda, hubka Xisbullah ay haysato ma iskaga difaaci karaan Israa'iil? Dadkooda, madaxdooda iyo dadkii Lubnaanna ma ku difaaci karaan? Hadduusan hubka intaasba qabanayn oon wax shaqaa kuu qabanaya jira, iska haysadkiisu muxuu taraa? Israa'iilna iskama dhicin kartaan, madaxdiin yaa la ugaarsanaa, nagta lagu hayaa, maalin kasta midkii ugu sarreeyaa ladinka dilaa. Shacabkii Lubnaana meel walba aad toogtaan marka lasoo weeraro ku dhinta. Marka maxaa hubka haysashadiisu muxuu macnaa leeya yidhi? Hubka aad haysatid laakiin wax iskaga dhici, laakiin hubaadan waxba isaga dhicina, iska keenta, dowladda u dhiib, dowladda ciidanka ha dhisatuu leeyahy. Markaasaa waxaa meesha ka dhacay waa le aadi tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan waxa uu sheegay hubka ay haystaan Xisbullah inaanu ahayn mid lagaga hortegi karo Israa'iil iyo mid lagu ilaalin karo Lubnaaniyiinta labadaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu sheegay xubka Xisbullah inaan Israa'iil looga hortegi karin, madaxdooduna aysan ku ilaashan karin iyo shacabka Lubnaan. Annagu marka waxaan ku jirnaa uu taagan yahay Dagaal hal dhinac ah oo markaa iska sii soconaya. Hal dhinac macnaheedu maxaa waaye? Israa'iila iska kaana soo weerarayso iyadoo ku marmarsiyoonayso hubkan. Hubkiina wax tari maa u dhahay. Hubka Xisbullah ay haysato waxay ku tarayaan male, annaguna waana dhibeen. Hubka keena maya, waxna iskama dhicinayaan. Madaxdoodii maalin kasta waa la laynayaa. Wuxuu yidhi marka dagaal waxaan ku jirnaa xarbu istinzaaf oo hal dhinaca u dhahay. Hal dhinac waana laku soo guuraa, maantana waana la duqaynaa, waana waxayna laga samaynaa hal dhinaca. Dhinacii kale wax iska dhicin lahaa mahayno. Hadday xukuumaddii hub soo gadan lahayd oo ciidankeedii dhisi lahayd, waxaan leeyahay hub maba ladii siin karo. Laba xukuumadoodaa tihiin. Xisbullah hubka ka dhiga. Xisbullaahidii haddaa hubka u daynayna waxba iskagama dhici karaan, madaxdoodii aa la layn. Wallahi ninkaas imtixaan waayo barnaamijkaygii.